Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybteennii 14aad waxay noo joogtay Cadar Duwane oo la tooganayo birrito oo Jimco ah. Qaybtan 15aadna waxay ku bilaabanaysaa: waxaa habeenkii oo dhan dadka dhex socday dood ah inay meesha Cadar lagu tooganayo tagaan iyo in kale. Qof kasta go'aankiisu waxa uu doono ha ahaadee, Xaaji Duwane iyo dadkiisa waxay isku diyaariyeen sidii ay meesha u tegi lahaayeen oo meydka u soo qaadan lahaayeen. Waxay soo kiraysteen gaari daboolan oo ay ugu tala galeen inay meydka ku soo qaataan. Muddo dheer ayaa isugu dambaysay Cadar Duwane iyo Saxarla, iyada oo qiyaastii duhurkii suuqa ka soo noqotay oo doonaysa inay Bilaal seexiso ayaa waxaa u yeedhay Asli oo weydiisay xaaladda habaryartaa ma maqashay. Saxarla ayaa intay dhinacii Asli jaleecday sida qof yaaban weydiisay, waa tee habaryartey? Waan ogahay inaydan isku fiicnayn ee waxaan ka wadaa Cadar Duwane, ayay tiri. Intay xagga qolkeedii u dhaqaaqday ayay tiri, hadda ma rabo inaan xaalkeeda iyo warkeeda midna ogaado. Dil ayaa lagu xukumay oo Jimcaha ayaa la tooganayaa. Asli ayaa kasii daba tuurtay Saxarla oo qolkeedii sii gelaysa. Saxarla ayaa intay mar kale dib u soo jaleecday Asli ku tiri, balaaya ha disho, kadibna qolkeedii hore u gashay. Intii ay qolkeeda ku jirtay, Saxarla way ka fikirtay dilkii Cadar Duwane, kumana aysan farxin dilkeeda. Waxaa ka yaabiyey dembiga ay geysatay ee kalifay in toogasho lagu xukumo. Markii ay Bilaal soo seexsatay ayay bannaanku soo baxday. Kadibna Asli oo daaradda fadhida ayay weydiisay sababta loo tooganayo in la sheegay. Asli waxay u sheegtay inay saddex dumar ah ay xabsiga ku dishay. Oo miyaan xabsiga askartu joogin? Saxarla oo yaaban ayaa Asli weydiisay. Asli oo aan weli su'aashii Saxarla ka jawaabin ayaa waxaa idaacadda ka soo galay xayeysiiskii lagu tooganayay Cadar Duwane, iyada oo weliba saddexdii haweenka ahaa ee ay dishay magacyadoodii la sheegay. Saxarla ayaa indhaheeda ilmo ka soo daadatay, kadibna iyadoo hoos eegaysa ayay masarkeedii ilmada isaga masaxday. Asli ayaa intay kursigii ay ku fadhiday ka soo kacday, garabka gacanta ka saartay, kuna tiri, ilaahay samira kaa siiyo, inkastoo ay yaraantii ku dhibtay, haddana waalid uunbay aheede. Saxarla ayaa intay kor u eegtay Asli ku tiri, iyada uma ooyin, danna igama hayso, ee gabadhii Saafi oo ay dishay ayaa ahayd qof aad u wanaagsan. Kadibna waxay ugu sheekaysay Asli wanaagga ay u hayso Saafi iyo wixii ay u qabatay muddadii ay gurigeeda joogtay, waxayna ku tilmaamtay inay ahayd qof aad u dadnimo fiican. Waxaa la gaaray subaxnimadii Jimcaha ee Cadar Duwane la toogan lahaa. Waxaa ninkii idaacadda ka hadlayay aad ugu guwaabiyey inay dadku ka soo qayb galaan toogashada si ay indhahooda ugu arkaan abaalmarinta dembiga noocan oo kale ah ciddii ku kacdaa. Waxay aheeday wakhti xagaa ah oo roob shuux ah da'ayo. Waxaa dhulka hareeyey daruuro madow oo aad moodid inay dhulka ku soo fadhiisanayaan. Waxaa qoryihii dhulka laga taagay ee dadka la tooganayo lagu xirayo dushooda fadhiistay dhowr duke oo qaylinaya. Waxaad moodaysaa inay ogaayeen in meesha dhiig ku daadanayo. Inkastoo roob shuux ah uu da'ahay, haddana kama baajin dadkii dilka daawan lahaa. Waxaa raxan-raxan u soo saftay dad badan oo u degdegaya sidii ay shaqo ka soo daaheen. Intii aan Cadar iyo askartii toogan lahayd aysan imaan, waxaa meeshiiba buuxiyey dadkii daawan lahaa oo da' kasta isugu jiray, dumar, carruur, ciroole iyo dhallinyaraba. Waxaa dadka badankiisa ka muuqatay samir la'aan, maadaama ay muddo dheer sugayeen in barnaamijka dilka uu bilowdo. Markii ay arkaan baabuur weyn oo meel fog ka soo socda, dad baa u sacbinayay oo moodayay kii Cadar lagu siday. Muddo saacad ku dhow markii dadkii meeshii tubnaayeen ayaa waxaa gadaashooda soo joogsaday baabuur bas yar la eg oo dusha ka daboolan. Markiiba dadka qaarkiis ayaa mooday kii Cadar lagu siday oo sacbiyey. Hase ahaatee waxaa ka soo degay Xaaji Duwane iyo lix qof oo raaskiisa ah. Cadar Duwane carruurteedii cidi kalama socan. Xaaji Duwane iyo dadkii la socday midkoodna ma aysan fahmin sababtu dadka la sacbiyeen. Xaaji Duwane oo murugo weyn ee ka muuqato ayaa gaariga afkiisii hore ku tiirsaday, kadibna wuxuu bilaabay in bakooraddii uu watay jifideeda uu dhulka ku garaaco. Waxaa ka soo wareegatay in ka badan 2 saacadood iyo dheeraad markii ay dadku meesha is soo tubeen. Waxaa dhinac ka soo muuqatay dhowr gaari oo isdaba socota. Gaariga ugu horreeya wuxuu ahaa gaari booliisku leeyahay oo qaybta dambe ka furan oo askar dusha ka saaran yihiin. Waxaa ku xigay gaari weyn oo booliisku leeyahay oo dusha ka qafilan. Waxaa daba socday baabuur ciidamadu leeyihiin oo ay ku sawiran tahay laanqeyrta cas. Waxaa kasii dambeeyey laba baabuur oo waaweyn oo askar wejigooda qarsoon yahay ka buuxdo. Markii ay soo joogsadeenba waxaa ka soo degay askartii booliiska, Waxayna isku xeereen safkii hore ee dadkii meesha tubnaa, iyagoo u xariiqay leen ama xariiqin aysan soo dhaafi karin. Wax yar kadibna waxaa gaarigii weynaa ee qafilnaa qaybtiisa dambe laga soo dejiyey Cadar Duwane oo gacmaha iyo lugahaba silsilado uga xiran yihiin, madaxana uu ugu jiro waxaad jawaan moodid. Waxaa gaariga la saarnaa oo hareeraha ka hayay afar askari oo wejigu u duuban yahay. Markiiba waxay u dhaqaajiyeen dhinacii qoryaha dadka la tooganayo lagu xiro. Isla markiiba intay qoragii dhabarka ugu tiiriyeen ayay xarig dheer oo ay siteen lagu wareejiyey, iyagoo ku adkaynaya tiirka si aysan u dhaqdhaqaaqin. Markii xariggii si fiican loogu adkeeyey ayaa nin sarkaal ah oo askarta hogaaminayay intuu ul yar oo uu sitay kor u taagay dadkii ku yidhi: "Dhammaantiin i dhegaysta. Qoftan aad arkaysaan ee hortiina ku xiran waxaa la yidhaahdaa Cadar Duwane. Waxaan u malaynayaa inaad dembiga ii geysatay idaacadda ka maqasheen. Haddii aydan horay u maqlinna, hadda ayaan idin maqashiinayaa," ayuu raaciyey intuu warqad la soo baxay. Kadibna warqaddii akhriyey isagoo dunuubtii ay gashay tixaya. Markii sarkaalkii qodobadii uu akhriyey dhammeeyeyna, wuxuu askartii ku amray in maradii madaxa ugu jirtay ay ka saaraan. Markii maradii laga saaray ayuu intuu ushiisii kor u taagay yidhi: "Ma wada aragtaan? Dad baa hadhow odhan doona qofka la dilay Cadar Duwane ma ahayn." Cadar waxaa wejigeeda ka muuqday daal, waxaana la moodayay sidii wax bararay. Waxaa timaha ugu xidhnaa malqabad iyo masar. Dhowrkii daqiiqo ee sarkaalku hadlaayay, Cadar waxay indhaha la raacday dadka hoganayay ee daawanayay ee u yimid inay dilkeeda daawadaan. Wax cabsiya haba yaraatee kama aysan muuqan. Waxay u muuqatay qof dilka la dilaayo ku qanacsan. Saafi habaryarteed Ruun ayaa mar keliya kor u qaylisay oo tiri: "Cadaabta ku gubo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo dembiga aad gashay." Isla markiiba askari ayaa ku booday Ruun oo ku yidhi: "Naa aamus." Wax yar kadibna sarkaalkii ayaa amar ku bixiyey in maradii Cadar madaxeeda laga saaray dib loogu celiyo. Waxaa la soo safay 24 askari oo laba saf oo kala dambeeya u taagan. Sarkaalkii ciidanka watay ayaa amar ku bixiyey in safkii hore uu diyaargaroobo. Jilibka ayay hoos u gaabsadeen, kadibna mar keliya ayay xabad ku wada fureen Cadar Duwane. Wax yar kadibna waxaa sarkaalkii u yeeray dhakhtar gaariga Bisha Cas dhinac taagnaa. Kadibna Cadar oo culayskeedii hoos u dhacay oo aad mooddo inay xargihii ka debecday oo dhulka u dhowaatay ayaa dhakhtarkii gacanta bidix ka taabtay si uu u eego inay weli nooshahay. Kadibna sarkaalkii ayuu la hadlay isagoo u sheegay inay weli nooshahay. Kadibna safkii dambe ee askarta ayaa diyaargaroobay. Kadibna intay jilibka laabteen ayay rasaastii mar keliya ku wada fureen. Cadar waxaa korkeeda ka baxay qiiq oo dadka qaarkood ay moodeen inay gubatay, waxaana dhowr meelood ka go'ay xariggii ku wareegsanaa. Kadibna dhulka ayay ku dhacday. Mar labaad ayuu dhakhtarkii ku laabtay Cadar oo eegay inay nooshahay. Isla markiina wuxuu sarkaalkii u sheegay inay dhimatay. Sarkaalkii ayaa mar kale hadalkii ku soo laabtay, wuxuuna dadkii ku yidhi: "May maqlaysaan? Cadar Duwane waa taas, naftii waa ka baxday. Qofkii ku xadgudba sharciga qarankana sidaas ayaa u dambaysa, waa laga abaalmarinayaa." Sarkaalkii oo aan weli hadalkiisii dhammaysan, dadkii waxaa ka soo dhex baxay Xaaji Duwane oo rabay inuu la hadlo sarkaalka si uu uga codsado inuu meydka qaato. Hase ahaatee waxaa markiiba joojiyey askartii dadka hor taagneed mid ka mid ah. Askarigii ayuu ka codsaday inuu la hadlo sarkaalka, isna sug ayuu ku yidhi. Askarigii ayaa intuu sarkaalkii u tegay u sheegay inuu odaygan aabbaheed yahay, doonayana inuu meydkeeda qaato. Sarkaalkii ayaa intuu ushii kor u taagay ku yidhi: "Imaqla, waxaa la ii sheegay in odaygii haweenaydan dhalay codsaday inuu meydkeeda qaato. Waxaan idiin sheegayaa in qof dembi intaas la eg meydkiisa aan cidna la siinin. Waxaa la geynayaa xawaalaha dadka ay isku dembiga yihiin lagu aaso. Haddeerna meesha ku kala dhaqaaqa, hawshii way dhammaatee. Waxaa gaarigii Bisha Cas laga soo dejiyey naxash meydka lagu qaado, waxaana shaqaalihii ay saareen meydkii oo dhiig ka socdo. Kadibna gaarigii ayay geliyeen. Markii gaarigii meydka siday uu dhaqaaqay, askartii ayaa baabuurtii ay la socdeen intay deg deg u koreen ka daba dhaqaaqay gaarigii meydka siday. Dadkii daawashada u yimid badankoodna iyagoo koox koox dilku uga sheekaysanayo ayay meesha ka dhaqaaqeen. Xaaji Duwane oo markii isaga meydka gabadhiisa loo diiday fadhiistayna ayaa intuu soo tukubay meeshii lagu xidhay is ag taagay, kadibna jifidiisii bakooradda dhiiggii dhulka yaallay ku qodqoday. Wax yar kadibna intuu gacmaha cirku u taagay Ilaahey naxariis uga dalbay. Isagoo weli dhiiggii dul taagan ayaa nin dhallinyaro ah oo la socday intuu u yimid oo meesha ka dhaqaajiyey. Waxaa ka soo wareegatay sannad iyo 3 bilood markii Bilaal dhashay. Cali fursad uma helin markii uu dhoofay inuu dalka dib ugu soo noqdo si uu wiilkiisa u arko. Inkastoo sawirkiisa ay Saxarla u dhiibtay nin Sacuudiga tegaaya oo ay isku magaalo joogeen, haba iska fool xumaadee, caqligaabnaanna halwaxantahee, Saxarla waxay isku qancisay inaysan guurkiisii Cali Aboor ku khasaarin. Waxaa kale oo ay ku ilaabi weyday dhibaatadii uu ka saaray ee ka dhigtay qof madax bannaan oo aan ku noolayn cadaadiskii iyo xaqiraaddii Cadar Duwane. Inkastoo aanu waxba baran, xirfad fiicanna lahayn, haddana xaaskiisa iyo wiilkiisa Bilaal masruufkooda si fiican ayuu u adkaa. Wiilkiisana aad buu u jeclaa. Saxarla lafteedu telefoon ma lahayn, waxaase uu marmar kala soo hadli jiray guriga Asli Biixi. Saxarla oo markaas intee cashaysiisay seexisay wiilkeeda Bilaal ayaa waxaa telefoon ugu soo dhacay guriga Asli. "Waa adeer Cali," gabar yar oo Asli dhashay ayaa ku tidhi Saxarla intay qolkeedii albaabkiisa soo joogsatay. Si deg deg ah ayay ugu dhaqaaqday qolkii telefoonku yaallay. Cali Aboor nin sheekeeya ma ahayn, mana ahayn nin hadal badan. Intii yarayd ee ay isaga iyo Saxarla wada noolaayeenna weli iyaga oo sheeko dheeriya dhex maraysa lama arag. Markii uu telefoon soo dirana sheekadooda waxay ku dhammaataa daqiiqada yar. Habeenkaas xaaladdu sidii hore way ka duwaneeday. Saacad ka badan ayuu Saxarla la hadlaayay, wuxuuna u sheegay inuu sawirkii Bilaal helay, aadna ugu farxay. Wuxuu u sheegay in sawirka Bilaal uu ugu dhegsan yahay sariirtiisa madaxeeda. Waxaa kale oo uu u sheegay in sida uu guurkooda u dhacay uu nasiib darro ahaa, kana xun yahay wixii hore ee lagu sameeyey. Haddana uu iyada iyo wiilkiisa Bilaalba uu labadiisa indhood ka jecel yahay. "Waxa aan kugu abaalgudo garan maayo, waayo Bilaal baadba isiisee. Ma malay kartid farxadda iyo kalsoonida shaqsinimo ee uu ii keenay," ayuu ku yidhi isagoo codkiisu issii beddelayo oo aad moodaysid inuu oynayo. Waxaa kale oo uu ugu bishaareeyey inuu asbuuc gudihiisa imaanayo oo haddii Ilaahay u fududeeyo uu iyada iyo Bilaalba dhoofin doono si ay Sacuudiga ugula noolaadaan. "Aniga ayaa kuu soo sheegaya markaan imaanayo," ayuu ku yidhi. Qolkeedii ayay ku noqotay. Intay sariirta beerka u seexatay ayay waxay bilowday inay oydo. Waxaa ka yaabiyey in ninkii ay u arkaysay sagagarka ama seegseegga ee lagu qasbayay uu muujiyo ragannimo iyo geesinimo oo wax kale iska daayay uu ku dhiirrado inuu yidhaahdo "Waan ku jeclahay." Waxaa taas ka darnaa oo wax walba kala qiimo weynaa kalgacalka aan la gambashada lahayn ee uu wiilkiisa u muujiyey. Bilaal nolosheeda oo dhan ayuu wax ka beddelay. Wuxuu u keenay jacayl, xasillooni, xurriyad, xurmo iyo rajo aysan weligeed ku riyoon. Wuxuu u noqday wehel iyo dugsi xumaa kaga xeeran. Markii ay oohin dhammaysatay ayay Bilaal oo hurda intay isdul taagtay oo dhabanka ka dhunkata ku tidhi, "Hooyo, aabbe asbuuca soo socdo ayuu imaanayaa, waynuna dhoofaynaa. Ma faraxsan tahay?" Intay dhabanka ka dhunkatay mar kale ayay sariirteedii ku noqotay. Habeenkaasoo dhan hurdo way ka soo dhici weyday. Gaar ahaan waxaa dhibayay in Bilaal iska hurdo oo aanu la socan warkan farxadda leh ee aabbihii soo sheegay. Sidii ay marna Bilaal ugu tegaysay, marna sariirta u gelgelinaysay, ayay markii dambe waxay go'aansatay inay Bilaal toosiso si ay farxadda ula qaybsato. Bilaal oo dheelalowsan ayay intay soo qaaday sariirteedii la timid oo dhabta ku qabatay, iyadoo indhihiisa eegays ku tidhi, "Hooyo, iga raali noqo, inaan hurdada kaa toosiye ma rabin. Warka farxadda leh ee aan ku haayo ayaa iga saayid caliyey." Waxay bilowday inay haysto. "Bilaalow, waa bishaaro barwaaqo. Allah ina siiyey baxsane, boqollihii ku dhalay birruu soo noqonayaa. Sidii uu ballan iigu qaaday dhulkii barakada lahaa Baxrayn iyo beledka khayr badan ayaynu u guuraynaa. Balaayo Allow kahay, bariido Allow ku keen." Habeenkaasoo dhan sidii ay u heesaysay waagii ayaa ugu baryay. Kadibna waxay hurdo la dhacday markii ay salaaddii subax dukatay. Asli oo habeenkaasoo dhan heestii Saxarla ka seexan weyday, subaxdiina bannaanku arki weyday, ayaa albaabkii u garaacday iyadoo u malaynaysay inay wax ku dhaceen. Saxarla oo hurdo labada indhood isku haysa ayaa albaabka ka furtay Asli. "Saxarla, iska warran," ayay ku tidhi. "Alxamdulillaah eeddo, wax dhibaataa ma jirto," Saxarla ayaa ku tidhi iyadoo indhaha marmaraysa. "Xalay miyaad heesaysay?" Asli ayaa weydiisay. "Miyaad imaqlayseen?" Saxarla oo intay xishood dartiis afka gacanta saartay ayaa weydiisay Asli iyada oo dhoola caddaynaysa. "Haa, laakiin aniga uun baa ku maqlayay," Asli ayaa ugu jawaabtay iyadoo xishood ka jebinaysa. Saxarla oo xishood iyo afgaabnaan u dhalatay oo hees iska daayay aan codkeeda la maqli jirin ayaa intay isku yaxyaxday oo hoos eegtay ayaa waxay tidhi, "Eedo, Cali ayaa imaanaya. Inaan Sacuudi u dhoofnana waa laga yaabaa." "Maasha Allah, Goormee ayuu imaanayaa? Asli ayaa iyadoo aad ugu faraxday oo weliba intay habsiisay weydiisay Saxarla. Dhammaadka asbuuca soo socda, ayay ugu jawaabtay iyadoo ilka caddaynaysa. Waa inaan casuumaad kuu sameeyaa. Waxaan ka wadaa duco. Ka warran berito? Asli oo si fiican ula socotay nolosha Saxarla soo martay, aadna ugu farxday dhoofitaankeeda, ayaa weydiisay. Haye, ayay tidhi cabbaar markii aamusneed kadib. Maalintaas dhoofitaankii Saxarla waxay ku faaftay deriskii oo dhan, maadaama dad badan ay taariikhdeeda hayeen iyo sida loo soo dulmiyey. Aad ayaa loogu wada farxay. Haweenkii jaarka oo ay Asli ku casuumtay ducada ay u samaynaysay Saxarla ayaa gurigeedii raxan raxan soo galay. Dumarka intooda badan oo ay ka dhaadhici weyday in Cali Aboor oo lagu xaman jiray inuu yahay dhaandhaan uu nin rag ah noqday oo uu reerkiisii ka adkaaday dhoofinayana ayaa dood ka dhex bilaabatay. Waxay qaarkood ku doodeen in arrintanba Ilaahay uu wato oo uu ugu naxariistay silicii iyo rafaadkii ay soo martay Saxarla, meesha qaarkoodna ay kaga doodeen in laga yaabo Cali inuu yahay nin ad adag ee anagu aanan wax ka aqoonin, iska daaya dembiga. Saxarla way samirtay, sidkeediina way heshaye. Waxaa tidhi Arda Abshir oo ahayd ruuxa ugu da'weynaa haweenka meesha isugu yimid. Maalintaasi waxay u noqotay mid Saxarla aad qaali uga ah. Waxay aheeday markii ugu horraysay oo ay aragto dad sidaas u tiro badan oo dhammaantood isugu yimid qiimaynteeda iyo qadarinteeda. Maalintaas Bilaal waxaa loo dhiibay inay haayaan hablihii deriska oo ay Asli dhashay. Saxarlana waxaa lagu yidhi, maanta waa ciiddaada, naso oo raaxayso. Waxaa kale oo iyaduna ducada maalintaas joogtay oo ay Asli soo casuntay Mulki Abunuur oo aad caan uga ahayd cilaansaarka. Maalintaas Saxarla cagaha iyo calaacalaha ayay fidsatay oo waxay la mid ahayd maxjabad cid walbaaba u shaqaynayso. Naa arooskii hore ayaa ka xumaadee, mid kale ma u dhignaa? Haweeney ay jaar ahaayeen oo kaftamaysa ayaa tiri. Xafladdii Saxarla loo dhigayna waxay socotay ilaa habeenbarkii. Markii la gaaray dhammaadkii asbuuca oo Cali Aboor uu ballan qaaday inuu imaanayo, ayaa waxaa teleefoon soo diray ninay Cali wada degganaayeen oo Saxarla u sheegay inuu Cali mashquul yahay, laakiin uu berito galabtii soo baxayo, habeennimadana ku soo beegan yahay Muqdisho. Saxarla oo awalba aad u sii diyaargarowday ayaa waxay bilowday inay gurigeedii hagaajin ugu sii dhaqaaqdo. Isla markiibana waxay u sheegtay Asli in Cali habeen dambe uu imaanayo. Waxba ha ka warwarin doonitaankiisa, Xaaji Buraale waa ninkeedee ayaa ku qaadi doona. Asli ayaa ku tidhi intay Saxarla garab ka taabatay, eedo, adiguna na raac. Saxarla oo ka xishoonaysa inay kaligeed odayga raacdo ayaa tidhi, waayahay, micno ma leh, xaafad ayaan islahaa galabtaas tag, laakiin taada ayaa ka muhiimsan, ayay ugu jawaabtay. Waxaa la gaaray maalintii qaayaha lahayd ee la wada sugaayay. Xaaji Buraalana wakhti hore ayuu guriga yimid si aanu imaatinka Cali Aboor uga habsaamin. Saxarla iyo Bilaal iyagu waxay diyaar ahaayeen maalinta bartamaheedii. Bacdal casirkiina gembir qolkeeda hortiisa yaallay ayay fadhiday, iyadoo quruxda iyo xaragada ka muuqato laga yaabayo, iyo Bilaal oo si wanaagsan u labisanna ay dhabta ku hayso. Maasha Allah, qurux iyo wanaag ayaa labadiinaba idinka muuqdo, malaha cabbaaradanba diyaar ayaad ahaydeen, Xaaji Buraale oo la kaftamaya Saxarla ayaa yidhi. Intay xishootay ayay hoos eegtay. Adeer, diyaaradda uu la socdo miyuu kuu sheegay, ayuu weydiiyey. Xaaji, waa Somali Airlines ee meesha inaga dhaqaaji, yaynaan habsaamine. Asli ayaa intay Xaaji Buraale gadaashiis soo joogsatay ku tiri, Somali Airlines taas oo wakhtigii loogu talagala timid weligeed lama arkine, waxba haynadadejina. Xaaji Buraale ayaa si kaftama ugu yidhi Asli. Markii Xaaji Buraale gaarigii galay, waxaa kursigii hore fadhiistay Asli. Saxarla oo Bilaal dhabta ku haysaana waxay fadhiisatay kursigii dambe. Markii ay garoonkii diyaaradaha madaarka ay gaareen, diyaaraddii waa soo degtay. Dadkiina waxay ku jireen qaybta socdaalka, migrationka, meesha dadka lagu baaro. Waxay fadhiisteen meel u dhow meeshii albaabka dadku ay ka soo bixi lahaayeen marka la soo baaro ee howlahooda loo soo dhammeeyo. Waxaa soo baxay dadka badankoodii, Cali Aboorse weli sooma bixin. Waxaa markiiba Saxarla ku abuurmay welwel iyo walbahaar. Waxay bilowday inay marna kacdo, marna fadhiisato. Wejigeedana waxaa ka muuqday deganaansho la'aan iyo cabsi. Bilaal oo gaajoodayna wuxuu bilaabay oohin. Buraale iyo Asli oo laftooda shaki weyn galana waxay isku dayeen sidii ay Saxarla u dejin lahaayeen, niyaddana ugu dhisi lahaayeen. Markii ninkii ugu dambeeyey meeshii dadka lagu baarayay uu ka soo baxay, ayaa Xaaji Buraale wuxuu weydiiyey in meesha cidi ku hartay. Ninka oo laftiisu u ekaa in aad loo soo rafaadiyey ayaa ku yidhi Xaaji Buraale, dhowr nin oo qol lala galay ayaan arkayay. Waxaa ka soo wareegatay 4 saacadood ilaa iyo intii diyaaraddu ay soo degtay. Xaaji Buraalena albaab kasta ayuu garaacay, cid kastana waa la hadlay si uu xaaladda Cali wax uga ogaado. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii madaarka la xiri lahaa, waxaana meeshii muddo taagnaa Saxarla, Buraale iyo Asli iyo ilaa tobaneeye qof oo dadkoodii sugaya, laakiin waaye aynu u muuqatay inay Cali isku xaalad yihiin. Buraale iyo dadkii dadkoodu maqnaa ayaa cabbaar sheekaystay, iyagoo u badinaya in dadkaas loo aanaynayo inay taageerayaal u ahaayeen jabhaddii dowladda ka soo horjeeday. Ugu dambayntii nin askariya ayaa u yimid una sheegay in madaarka ama garoonka la xiraayo, sidaas darteedna ay meesha isaga tagaan. Kadibna Saxarla oo madluum ah iyo Bilaal oo sidii uu ooynayay indhihii casaadeen ayaa Xaaji Buraale gurigii ku soo celiyey. Waxay gurigii gaareen wakhti dambe. Markii ay Saxarla cunto siisay Bilaal oo ay siixisay, ayay sariirta gees kaga fadhiisatay iyadoo hoos u foorarta oo fikiraysa. Waxaa albaabka u soo garaacay oo u yeeray Asli, una sheegtay in Xaaji Buraale rabo inuu la hadlo inta aysan seexan. Saxarla oo labada indhood casaadeen sidii ay oynaysay ayaa bannaanka u soo baxday. Xaaji Buraale ayaa u sheegay inay kursi agtiisa ah fadhiisato. Wuxuu u sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay waxa dhacay. Waxaa kale oo uu u sheegay in xaaladda waddanku uu marayo in waxaas iyo wax ka xun dadka lagu sameeyo maalin kasta. Wuxuu uu ballan qaaday in uu markuu waagu baryo uu ku kalihi doono ayirboorka si uu xaaladda Cali u dabagalo. Waxaas iyo wax ka daran ayaad soo martaye, iska samir, Asli oo Saxarla agteeda taagan ayaa ku tiri. Kadibna Saxarla oo aan kelmad odhan ayaa xaggii qolkeeda u dhaqaaqday. Habeenkaas laba indhood iskuma geynin, waxaana waagii ku baryey iyadoo weli sariirtii dul fadhida. Sidii ay ballantu ahayd, Xaaji Buraale wuxuu isku diyaariyey inuu madaarka ku kalaho, balse uu wax uga soo ogaado xaaladda Cali uu ku sugan yahay. Isagoo albaabka kasii baxaya ayuu Asli ku yidhi, Saxarla u sheeg inaan airboorka aaday. Xaaji Buraale wuxuu habeennimadii la hadlay nin ay saaxiibo yihiin, Hilac Dheere, oo hadda ka hor madaarka ama garoonka ka shaqayn jiray, kaasoo u ballan qaaday inuu madaarka u raaco. Markii ay Xaaji Buraale iyo Hilac Dheere ay airboorkii gaareen, wakhti dheer kuma qaadan inay ogaadaan waxa Cali iyo raggii la socday ku dhacay. Waxaa loo sheegay in dhammaantood la qafaalay oo la geeyey xerada ciidamada lagu tababaro ee Hiilweyne. Xaaji Buraale warka Hiilweyne ee loo sheegay aad ayuu uga naxay, waayo wuxuu ogaa inay tahay meel ragga la geeyaa aanay dib uga soo noqon ee safka hore ee jabhadaha lagula dagaalamayo la geeyo. Waxaa keliya oo ka samata bixi jiray dadka dowladda aad ugu xidhan ee magacooda laga baqaayo. Wuxuu Xaaji Buraale gurigii ku soo laabtay isaga oo war naxdin leh Saxarla u sida. Intii Xaaji Buraale maqnaa, mar ay Bilaal quraac u samaynaysay keliya ayay Saxarla qolkeeda bannaanka uga soo baxday. Kadibna sariirteedii ayay dul fadhiisatay iyada oo weli fikiraysa. Markii Xaaji Buraale gurigii soo gaaray ayuu Asli oo daarad taagneed u sheegay inay Saxarla ugu yeerto. Saxarla oo madluum ah oo aad labada indhood xinjir moodid sidii ay u oynaysay ayaa bannaanka u soo baxday. Markiiba Xaaji Buraale ayay indhihiisa ka dareentay in aan war lagu farxasidin. Adeer Cali meesha Hiilweyne la yidhaahdo ayaa la geeyey. Waa meel adag, laakiin insha Allah waynu ku dadaalaynaa sidii loo soo dayn lahaa. Xaaji Buraale ayaa markiiba Saxarla ku yidhi. Saxarla oo albaabka taagneed ayaa xatabadda ama jardiinka fadhiisatay oo intay gacanta afka saaratay hoos u hundhursatay, iyadoo weli hoos u foorarta oo fikiraysa ayaa intay Asli dhinaceeda soo joogsatay oo garabka gacanta ka saarta ku tiri, iska samir hooyo, insha Allah wax walba way ku hagaagi doonaane. Inkastoo wax badan ayaa Asli iyo Xaaji Buraale ay waaniyeen, qalbigana u dejiyeen Saxarla, dhowr jeerna Hiilweyne u raaceen, haddana waxaa u caddayd Saxarla in dhibaatadaani ay tahay mid iyada kaligeed meel u taalla. Waxaa shilinkii ay haysatay kaga dhammaadeen safarkii ay maalin walba ku tegi jirtay Hiilweyne si ay mar uun Bilaal aabbihiis u soo tusto inta aan meesha laga wadin. Inkastoo Xaaji Buraale uu dhinaciisa ka dadaali jiray raadinta Cali, haddana qofka keliya ee maalin walba xerada Hiilweyne hor fadhin jiray iyada uun ayay ahayd. Adeer, wax lacag ah ma haysaa? Nin sargaal ah oo xerada ka shaqeeya ayaan la hadlay oo ii ballan qaaday inuu Cali idin tuso haddii xoogaa shaah ah oo laaluush ah loo dhiibo. Xaaji Buraale ayaa ku yidhi Saxarla oo markaas ka soo laabatay Hiilweyne. Maya adeer, lacag ma hayo, laakiin waxaan la hadlayaa Asli haddii ay deyn ii raadin karto, ayay ugu jawaabtay. Waxay ku ballameen inay maalinta Khamiista kulmaan si ay Jimcaha u baxaan. Hase ahaatee Isla galabnimadii Arbacada ayuu Xaaji Buraale dib ugu soo laabtay, una sheegay Saxarla in uu helay war lagu kalsoon yahay oo sheegaya in nimankii Hiilweyne ku xirnaa habeenka Jimcaha soo gelayo la qaadayo oo jiidda hore ee dagaalka la geynayo. Wuxuu kula taliyey inay subaxnimada Khamiista baxaan si ay uga gaaraan intaan loo diyaarin ambabaxa. Saxarla oo jah wareertay oo waxay ku hadasho garanla ayaa Asli oo markaas dhinacooda soo joogsatay ku tiri, Xaaji Buraale, maxaad u sheegtay Saxarla oo ka nixiyey? Waxaan u sheegay in odaygeedii maalinta Jimcaha loo qaadayo goobaha dagaalka, ayuu ku jawaabay isaga oo hoos eegaya bakoorad uu sitayna jifideeda dhulka ku garaacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo arrintaas waad hubtaa, Asli ayaa tiri intay gacanta afka saaratay oo dhinacii Saxarla eegtay. Waxba ha welwelin adeer, insha Allah Khamiista ayaan ku kaxaynayaa oo idin tusayaa Cali inta aan la dhoofin. Nin sarkaal ah ayaa ii ballan qaaday oo aan meesha ku ballansannahay, Xaaji Buraale ayaa yidhi intuu garabka gacanta ka saaray Saxarla oo dhinaciisa midig taagneed. Xaaji Buraale ayaa insha Allah idin qaadi doona, waadna arki doontaan, Asli ayaa ku tiri Saxarla iyadoo isku dayaysa inay niyadda u dejiso. Sidii ballantu ahayd ayaa Xaaji Buraale, Saxarla iyo Bilaal inta uusan waagu si fiican u baryin ka ambabaxeen gurigii. Waxaa kursiga hore ee gaariga fadhiistay Xaaji Buraale iyo saaxiibkiis Kulane oo askarta uga aqoon badnaa. Waxaa xagga dambe fadhiistay Saxarla iyo Bilaal oo ay si fiican ugu soo labistay. Saxarla iyo Bilaalba waxaa ka muuqatay qurux iyo xarago saa'ida. Inkastoo uu wejiga Saxarla uu aad uga muuqday werwer iyo walaac, haddana sida ay u soo labisatay iyo xaragada ka muuqato waxa aad moodaysaa inay aroos u soo socoto. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.